Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray dadaallo loogu gogol xaadhayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamanka iyo deegaanka dalka oo dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland, waxaana socda dadaallo loogu jiro suurtagelinta amuurtaasi. Haddaba waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Axmed Cawad Ismaaciil oo isagu ku sugan Norway, isla markaasina isha ku hayay arrimaha ka socda Somaliland. Axmed, soo dhowow. Bal hadda sidee kula muuqataa tallaabooyinka ilaa imika la qaaday ee ku aadan arrimaha loogu gogol xaadhayo qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay ka dhacaan?
Doorashooyinka maanta hawshoodii lagu jiro ee ka socota Somaliland waxay u leedahay qiimo aad iyo aad u weyn. Shacabka Somalilandna waxaan ku guubaabinayaa inay ka qayb qaataan oo si xasiloon oo wanaagsan uga qayb qaataan baan ku guubaabinayaa. Duniduna way indhahay ku haysaa. Ficil aynu ku darno weliba oo walaaladeenna aynu jaarka nahay ee Soomaaliyeed xaalkooda waad aragtaane, dunidu ha aragto inaynu ka duwannahay innagu. Taasaan marka hore arrinta doorashada aan leeyahay. Runtii doorasho waliba waxay leedahay calqaladeeda, laakiin tani reerihii bay isku dirtay oo reerihii baa reer waliba uu ishaystaa oo reer waliba uu fadqalaleeyey. Sidaas daraaddeed waxaan odhan lahaa hadda tani dhacday wixii ka dambeeya xusbiyadu cidda la dooranayo ha soo xuleen oo yayna soo xulin beeluhu. Beeluhu waxay xaq u leeyihiin inay madax dhaqamoodkooda soo xushaan, laakiin dadka siyaasadda metelaya waa inay xusbiyada ka soo baxaan. Xusbiyada waxaynu u samaysanay oo Somaliland u samaysato oo magac ay ku leedahay inay kaga baxdo beelaha iyo reeraha. Laga bixi maayo beel iyo reer, laakiin marka siyaasadda la gelayo waxaa habboon inuu xusbigu soo xulo cidda golaha deegaanka noqonaysa iyo cidda noqonaysa, maxaan idhaahdayey, qolaha wakiilada sharci dejinta noqonaysa iyo ciddii gelaysaba inuu xusbigu soo xulo ayaa habboon, oo hadda ka bacdina aan ku talinaya inay dhacdo. Laakiin doorashadu waa okay, beeluhuna waxaa fiican sida hadda socotaa si qurux badan maaha, dee ha laga fikiro. Hadda waxaan u maleynayaa meel laga qabto, meel wax laga qabto lama jooge. Doorashada intaasaan ku dhaafayaa, guulna waan rajaynayaa. Ilaah waxaan ka baryaa inay guul inoogu dhammaato.
Waa tahay Axmedow, sida aynu la soconno waxaad ka mid tahay kaadiriinta xusbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina dadkii wakhtiga badan geliyey xusbigaasi. Sida aynu la soconno, marka laga tago arrimahan murashaxiinta, waxaa dhinac socda loolan dhinaca asxaabta oo murashaxiinta ku aadan. Dadka qaar waxay qabaan in xusbi xaakinka Kulmiye oo aad ka tirsan tahay loogu awood sheegtay, islamarkaasina taageeradii uu hore ugu lahaa aanu haatan ku lahayn gobollada bariga Somaliland, khaasatanna deegaanada aad ka soo jeedo ee Togdheer iyo nawaaxigeeda. Adiga arrintaasi ma kuu muuqataa? Maxaad se ku qiimeyn lahayd xaaladda xusbiga Kulmiye haatan?
Waxaan ka tirsanahay runtii ama aan ahayba asaasayaashii Kulmiye ee wax geliyey juhdiga badan geliyey baan ka mid ahay, ayaan ka mid ahaa, haddana aan ka mid ahay. Waxaan ka tirsanahay xusbiga Kulmiye. Wax allaale wax xilo aan oo intii dowladihii la soo galay aan ka qabtayna ma jirto. Wayna idhibtaa wixii dhibahe Kulmiye ku yimaada, waayo awood badan iyo hanti badan iyo wakhti badan baa igaga jira oo iga galay. Sidaa daraaddeed way idhibtaa oo way, maxaan idhahdaa, idhibtaa iyada iyo xusbiyada Kulmiye iyo xusbiyada kale ee, maxaan idhahdaaye, ee Somalilandba. Saddexda xusbi waa saddex xusbi qaran, reerna ma laha, cidina ma laha. Dadku waa inay horta marka hore saa ogaadaan xisbigu waxa uu yahay. Waxaan ku jiray dalkan aan joogo muddo dheer baan joogay, dhowr iyo 30 sannadood xusbi keliyaan ku jiray. Cid kastaa madaxa ka noqoto oo aan fadhiyey xusbiga shaqaalaha, xusbiga la yidhaahdo yaan ku jiray oo aan ilaa markaan dalka imi oo dhowr iyo 30 sannadooda aan ka mid ahaa oo aan ku jiraa oo aanan bedelin. Waxaa fiican qofku dee maynu inagu maynu nihin sidii reer guuraa baynu iska nahay gebigeennuba Soomaalida. Markaa Reer guuraagu maalma meesha hogashu ka da'do bay u guuraan. Shicibka Somalilandna waa sidaas, oo dadka Somaliland xusbiyada saa unbay u qaateen, maalinba xusbi baa loo yaacayaa, la gelayaa. Waxaana fiican in xusbiyada loo ogaado inay hanti qaran yihiin saddexda xusbi. Xusbiga Kulmiye ee aanu ka tirsanahay, waa run, waxaa hubaala in xusbigaasi uu taageero aad u weyn ka haystay bariga, laakiin hadda madmadow ku jiro. Xusbiga gebigiisuba wuxuu ku dhisnaa isu tanaasul iyo wadatashi. Waxaa laga yaabaa, maxaan dhahdaa, in isu tanaasulkii iyo wadatashigii xusbigu uu ku dhisnaa uu yar ciiray baa muuqata marka runta, maxaan idhahdaa, la sheego. Sidaa darteed baa ay hadda aan arkayaa, anigu qurbahan joogaa, laakiin waxaa la yidhi Soomaalida wuxuu ku mahmaadaa abaskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Waxaa ka socda dalkii waxba naguma seegana, oo weliba dadka xoogagaalkaa baan ka mid ahay. Marka haddii qolada bariga waxoogaa ay yar cabanayso, de waxaa fiican in loo joojiyo. Xusbiga Kulmiye kamay dhaci jirin, laysu joojin maayo, laakiin hadda waxaad moodaa inay waxoogaa wax yar jiraan. Taasna Kulmi waxaan ka leeyahay xusbiyada iyo gaar ahaan xusbiga aan gaarka uga tirsanahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku aadan amurahaasi aad ka dhawaajisay? Maxaad si xalka u aragtaa adigu?
Xal waxaan u arkaa xusbiga Kulmiye in lagu soo celiyo wadatashigiisii iyo isu tanaasulkii iyo isqadarintii uu ku soo caanamaalay ee lagu soo dhisay. Waxaa lagu soo barbaariyey Kulmiye oo lagu soo dhisay oo ku soo caanamaalay oo laysku oggolaa in cidda wax tabanaysa lala fadhiisto, ama koox ha ahaadeen ama ha ahaadeen, maxaan idhaahdaaye, ama ha ahaadeen ama koox ahaadeen ama qof ha ahaadeen, in lala fadhiisto oo la weydiiyo waxay tabanayaan oo laga hadlo. Tiibaad moodaa inay meesha ka baxday. Waxaan ku talinayaa, anigoo danta xusbiga eegaya, anigoo ka mida kaadiriintii xusbiga, waxaan ku talinayaa in madaxda xusbigu ay ku soo celiyaan oo ku soo dabaalaan dhaqankii uu xusbigu lahaa ee ahayd wadatashi, isu tanaasul, ismaqal, is-ogolaansho, inay ku soo celiyaan oo weligoodba jiri jirtay lagu soo celiyaan ayaan ka codsanayaa. Taas uunbayna Kulmiye uu kulmiyihiisu ku noqon karaa. Ma doonayo Kulmiye waddadii Udub maray runtii inuu maro, raallina kama ihi Kulmiye iyo xusbiga iyo xusbiyada kale midnaba. Laakiin hadda Kulmiyaad weydiisay, Kulmiye sidaas ayaa aan u arkaa inay xalku tahay oo xalkiisu uu noqonayo oo wax ku hagaagayaan. Kulmiye umuu baranin oo dadka Kulmiye xubnaha u ahaa umay baranin ismuquunis iyo iscadaadis iyo kala xoog weynaasho, ismay baranin oo may ahayn caado, umay ahayn. Mara hore ilaa intii runtaa fiican, runtaan ka hadlayaa, ilaa intii uu hogaaminayey asaasihii xusbiga uu hogaaminayey, marna may dhicin in cid la muquuniyo iyo in cid la khasbo, midna may dhicin. Waxaan salaamayaa oo dhammaan mar labaad salaamayaa reer Kulmiye yaan si gaara marka hore maan salaamine aan salaamaya. Waxaana leeyahay ha la qadariyo oo ha la isqadariyo oo ha la maamulku ha dadaalo oo ha lagu soo noqdo wadatashigii iyo wax wadalahaanshihii. Taasuunbuu xusbiguna ku jiri karaa iyo xusbiyada kaleba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda Bulsho TV.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa siyaasiga Axmed Cawad Ismaaciil oo isagu ku sugan Norway, islamarkaasina aanu waraysi la yeelanaynay.